Bixi iyo Saleebaan Maxamuud Aadan, oo aad moodo xilligii ay talada hayeen inay waxyaabo badan oo khalkhali dadkii soo galay halkay u ilaalin lahaayeen, maalinba cid baa ilaalinaysay. Labadaba awogooda shanaad baan ilmaadeer, oo labada waa reer Samatar. Inta la yidhaahdo malaha waxa loo yaqaan Muuse reer Samatar loo yaqaanaay. Marka Rooble Samatar Cabdalle waa Muse awowgiisa shanaade baan ilmaadeer. Tusaale ahaan, Suldaan Guuleed Cabdi Ciise Dhamal Aadan, Ismaaciil Sheekh Shahaad, 13 baan ugu wada tagnaa, ilmaadeer baan. Waxaan ahay anigu marka hore nin reer Sheekh Isxaaqa, nasabadiisu aanay ka khaldanayn, gobolkii awowayaasha jooga, isaguna awoowe ah. Halka aan joogo Ceerigaabaan kaala hadlayo, 1 kilomitir Xaaji Muuse ayii jira aan 10 ugu tago, magaca tobnaad ugu tago. Kulama Care waxaan u socon karaa Geli, isaguna oo Care Siciid. Ismaaciil Care oo tirsinaa 11 aan ugu tago, wuxuu ku aasan yahay albaabka Shiikha Sheekh Isxaaq, waa halkaas oo kale. Haddii aan waxaana taa uga jeedaa, haddaan kuu sii wadana, aabbahay Fagihii ku aasan yahay, awoohay Jaamac wuxuu ku aasan yahay Daan Weyne oo Ceelsurad ku yaala, kurta Daan Weyne oo Ceelsurad ku yaala, oo macnaha waa Ceergaabo 17 kilomitir Ceergaabo marka bari looga kaco. Awoowahaygii kale Cabdi wuxuu ku aasan yahay kaasaa ugu fog, Dhagax Gurguur oo Dhoodi ku yaala. Waa markaan uguba fogaaday inti Maxamed Muuse wuxuu ka aasan yahay Gamaaso. Sidaa waxaan u leeyahay nin aataartiisii ama abtirsigiisii ama raadkiisii meela ka soo xigtay mihiin, mid walba qabrigiisa naqaana, waa dul taaganahay. Marka ilaa Sheekh Isxaaq, Sheekh Isxaaqna masaladiisa isagii loo sheegayoo hadeer in la bedelo, ninka bedelaya duriyadiisa ama odhanaya cid kale dabada wax kale kasoo gelinaya. Taas marka arrintaa kaga imaado, Sheekh Isxaaq abtirsigiisa isaga inoo sheegay. Maxamed waa nin reer Bini Haashim ah, wuxuu ahaa shariif, wuxuu ahaa aalubeyt, wuxuu ahaa dadkii karaamaysnaa. Sidoo kalena Faadimo Boqor Magaadena iyo gabadh iyana ahlubeytka kasoo jeeda ayay ahayd oo iyana shariifada. Magaca shariif dadka qaar baa ku khalkhalaa oo qaar baa qolaba si u dhigtaayo, marbay magaalo iyo ashraaf kala kaxayaan oo marba dhinac bay u dhigaan. Taa haddaan ina kuu fasiro oo dir baa haddana dad ku wareereeno, waxba halkaana ku dheeraayo. Dir wax la oran jiray, dir iyo dureemo lafil baa dadku ahaa, laakiin nin dir la yidhaahdo shaytaan qalay taariikhda kuma hayo, ninkii ku hayaana uu keeni. Waxaan hayana daliil sheegaya, daliil baan ahay. Dir iyo dureemo lafil, dureemo lafilna astaan bay ahayd dadkii bini Soomaaliga ee dhulka loogu yimi, waa islaax Soomaaliya. Dirna waa dadkii dir Carbeed lahaa baa loola jeedaa, waa kelmada Soomaaliya oo dadku waa waxyaaba hashaas dir bay leedahay ama dadka waa nasabad un baa loola jeedaa iyo dadkii khiyaarta ahaa. Waxayna isugu jireen dadkaasi ashraaf iyo shaado iyo sheekhaalo. Dadka Carab ka soo jeeda, sheekhaalo ka soo jeeda Quraysh, waa intaa khalkhalkayna soo gelin, iyo ashraafina dadkii reer ka soo jeeday, reer Bini Haashim bay ahaayeenoo magaalada dadkaasu ka mid ahaa. Marka waxba yaa taa ku dheeraan, ma jirto meel aynu ama Oromo ku gallo ama nasabad cusub hadeer ka baarbaarno. Taas markaan intaa kaga tago, waxaan yar ku darayaa, aan iftiiminayaa, anigu markaan ahay nin aataartiisii dul jooga marka laga yimaado, awoowaan ahay baan ku yidhi. Tusaale yar baan kaa siinayaa. Salaadiintii reer Sheekh Saxaad ee waaweynay ee ay ka soo bilaabatay ayaanu anagu ilmaadeernahay. Wax aanay sheegin oo dadka u sheeginna in haddeer la sheegaa saxma. Tusaale ahaan, Suldaan Guuleed Cabdi Ciise Dhamal Aadan, Ismaaciil Sheekh Shahaad 13 baan ugu wada tagnaa, ilmadeer baan. Hadduu maanta noolaan lahaana waxa uu la yaabi lahaa saan ula yaabaa. Suldaan Madar May, Suldaan Diiriye Sugle, Aynaanshe Xirsi Cismaan, ilmaadeer baanu ahayn oo 11 baanu Ismaaciil Xaqe ugu wada tagnay. Isna wuu yaabi lahaa haddeer waxay dadka qaar sheegaya. Labada nina dalka ugu sarreeya, Isaaq haddeer ugu teetal sarreeya, waxaan filayaa waa Muuse iyo ninka la yidhaahdo Madaxweyne Muuse Bixi iyo Saleebaan Maxamuud Aadan. Oo aad moodo xilligii ay talada hayeen inay waxyaabo badan oo khalkhali dadkii soo galay halkay u ilaalin lahaayeen, maalinba cid baa ilaalinaysay. Labadaba awogooda shahaad baan ilmaadeer. Labada waa reer Samatar. Inta la yidhaahdo malaha waxa loo yaqaan Muuse baa reer Samatar loo yaqaanaayo. Marka Rooble Samatar Cabdalle waa Muse awowgiisa shanaade baan ilmaadeer. Rooble Samatar muxuu ahaayey Barre Cabdulle, isagana ilmaadeer baanu ahay. War raggaas iminka waxaa laga hadlayaa hal wadan adiga sheegayaan way ka yaabi lahaayeen, ama gidde iyo eeder iyo waxyaabihii xulufaysiga ahaa, isxulufaysiga ahaa ee ayaa loo fahmay. Dabadeedna qofba meel buu kaga soo dhacayaa, midba waxbuu oranayaa. Haddii wuxuu ogol yahay khalkhalka noocaana dadka wada, waxaan leeyahay haddaad garan weydaan nasabadiina ama diinihiina, intaydaan ummadda shuguleyn sanaag kaale sanaag aan wax badan idiin saxne. Taana intaasaan leeyahay. Waxaan markaa kusoo ururinayaa, anigu waxaan halka xaal ka siinayaa beesha magaalo ee reerayeyga noo ah, ee gobta ah, ee ashraafta ah, ee ka soo jeeda duriyadii reer Binu Haashim. Taa intaasaan kaga baxayaa. Waxaan yara xusayaa Cali Waran haddaa wuxuu yidhi waxaan aaminsanahay guud ahaankiisu ka hadlay. Marka uu sidaa leeyahay, waxaan aaminsanahay inay magaaladana Oromo ahayd markuu ka soo faraxashay. Waxaan leeyahay Cali ow sidaa ha aamiin awoowe. Waxa aad aaminsan tahay daba halka dhigto, waxaa xaqiiqo ah inaynu nahay dadkii xataa axaadiista rasuulka ku xusan sala Allahu calayhi wasalam ee uu yidhi xataa qiyaama rasuulku yidhi qiyaamadu dhici mayso ilaa magaalada midna bari badna badda ku yaal, badna beriga ay furtaan 70,000 min Bani Isxaaq, ilaa ay soo furtaan 70,000 oo reer Bani Isxaaq ah. Samictu bimadiinati jaanibi minha fi lbaxri wa jaanibi minha fi lbari wayaqsuuha 70,000 min Bani Isxaaq buu yidhi. Baynu nahay qiyaamuhu ma dhici maayo ilaa ay Qastandiiniyo soo furtaan iyo Albundukiya, waa waxay ku taala Turkiga. Kadibna Shaam usoo jihaystaan oo ay Baytulmaqdis xurayaan. Kuwaana waxaa hogaaminaya reer toban nin ilaa rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, waxaan aqaanaa asmaau aabaahum wa asmaa'ahum wa asmaau aabaahum wa alwaana khuyuurihim, iyo waxaan aqaanaa magacyadooda kuwa rasuulkaa yidhi kuwa maalintaa hogaamin doona qiyaamo dhici doono. Hadda waxaan aqaanaa magacyadooda kuwa kamid hogaaminaya, magacyadooda iyo magacyada aabahooda iyo waalwaana khuyuuraha, fardahay saaran yihiin xataa midabyadooda. Kuwaasi waxa weeye waxay ka mid yihiin 70,000 min Bani Isxaaq. Kuwaasaynu nahay, ha aaminin wax kale, waswaaskana iska saara. Inahaas ayaan kusoo ururinayaa. Waxaan idin leeyahay.
Aad baad mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa Cali Siciid Jaamac oo ku sugan gobolka Awoyaasha ee Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo. Cali waa nin dhaqanyaqaana, inta badanna taariikhda Soomaalida wax badan ka ururiyey.